Kadib shir muddo 3 maalmood uga socday magaalada Boorama, maayirada degmooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana shirkaasi soo xidhay safiir ku-xigeenka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya dalka Holland. Waxaana u taraysay magaalada Boorama oo kulan kula qaatay xubno ka tirsan maayirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulankaas oo mid lagu falaqaynayay qorshaha 3da sane ee soo socota ee ururka dowladaha hoose Algasal. Kadib markii soo kulankaasi ee goran, waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka maayirada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ay dhammaantood ka dhawaajiyeen sida tan.
In maanta wuxuu ahaa kulan gaar ah oo aalaaba dhaca saddexdii biloodba mar, kulankaas oo layskugu yeedho musdambeedka mashruuca IDEAL-ka la yidhaahdo ay wada fuliyaan ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Netherland ee loo yaqaano VNG International. Musdambeedkaas oo ka kooban afar maayir oo ka mida degmooyinka Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska championka ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, xafiiska APD iyo Nagaad Network.
Waxa farxadii maanta inay maalintii saddexaad si nabadgelyo ay noogu soo dhammaado shirkii aan ku falanqaynaynay mashruucan IDEAL-ka, oo ah runtii mid la doonayo inuu capacity-ga ama awoodaha dowladaha hoose sidii loo xoojin lahaa, loo awoodeyn lahaa, loo dhisi lahaa, iyo discussionkan maanta oo ahaa mid u gaar ah meeyarada iyo inta mustambeedka u ah mashruucan sida u hana qaadi lahaa runtii.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu saddexdii cisho ugu dambeeyey halkan shir ku wada qaadanno, shirkaasoo kolkii horena ahaa, qaybtii horena ay ahayd maayaradii iyo Algasal iyo dhammaan. Maantana inaynu mustambeedkii inaynu halkan isugu nimaadno oo wixii la soo go'aamiyey dib u eegisteedii la sameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ambasadoorka iyo dowladda Hollandba kaalinta weyn ay ku qaataan, ay ka siiyaan VNG iyo ururka dowladaha hooseba inay la shaqeeyaan oo degmooyinka Somaliland ay caawiyaan. Farxad kale waxaa noo ah maanta annagoo afar maayo ku jirna halkan boodhka inaan haddana go'aankii qaadanay in saddex degmo oon degmooyinkayagii ahayn laga fuliyo mashruuca IDEAL-ku uu la shaqeeyo sidii capacity-googa kor loogu soo qaadi lahaa. Saddexdaa degmo oo noqonaya Saylac, Balligubadle iyo Laascaanood.
Oo aan u arko runtii barnaamij kaabaya qorshaha kale ee barnaamijyada kale ee ah JPLG ee laga waday degmooyinka iyo qorshe howleedka wasaaradda arrimaha gudaha. Saas darteed kollayba wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay aad baan u soo dhowaynaynaa, kulana shaqaynaynaa, kuna taageersannahay qorshahaas.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Holland, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Everybody here. For me, it's a good opportunity to come here, and I hope that all the other mayors will do this next time. So for me, then, within a couple of years, I will see all quarters of Somaliland, which is very good for me, of course. But it's more important, I was really impressed by the discussion, so thank you very much for inviting me here this morning. For me, this program has become much more clear.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.